Xaflad lagu xusaayay sanad guuradii 10aad ee aasaaska kooxda Nagaad oo ka mid ah kooxaha heerka saddexaad ee ka diiwaan gashan wasaaradda ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta Somaliland ayaa lagu qabtay Hotel Crown magaalada Hargeysa. Xuska sanad guurada 10aad ee kooxda Nagaad Football Club ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan sida agaasimaha waaxda ciyaaraha, xogayaha guud ee xiriirka kubadda cagta, madaxa farsamada xiriirka kubadda cagta, wakiilka gobolka Maroodijeex ee xiriirka kubadda cagta, macalinka iyo guddoomiyaha kooxda wasaaradda maaliyadda Hargeysa, ciyaartooy iyo marti sharaf kale oo kasoo qayb gashay munaasabadan. Hadaladii laga jeediyey sanad guurada 10aad ee kooxda Nagaad oo ka mid ah kooxaha heerka saddexaad ee ka dhisan magaalada Hargeysa ayaa u dhacday sida tan.
Kolley waa markii iigu horreysay xalfad noocan oo kale kasoo qayb galo ama aan ka hadlo. Dareenkayguna kolley waad arkaysaan baan malaynayaa. Haddaan intaa kaga imaado, kolley kooxda Nagaad taariikhdeeda oo kooban anigu ma hayo, waan ku cusubahay, laakiinse waxaan ugu hambalyeynayaa sanadguridoodii 10aad inay halkan kusoo wada gaadheen. Waxaan u rajaynayaa waqti kan kasii badan inay halkaas sii wada gaadhaan, iyagoo isku duuban, iyagoo hal mida. Waxaa kaloo kooxda Nagaad u rajaynayaa inay ciyaartooyada beri ka maalin kooxaha caasimadda ugu waaweyn kuwa ugu fiican inay kasoo muuqan lahaayeen.
10 sannadoodoo dadaala, 10 sanoo saaxiibtinimaa, 10 sanoo wada jooga, 10 sanoo wada ciyaara, 10 sanoo la wada koray, la isbartay. Marka ugu horeysa aad iyo aad 10 sano waqti yar maaha. Waa sababta 10-ka sano markay isu tagaan magaca loogu bixiyo. Marka inaad 10 sano jirteen runtii waan idinku hambalyeynayaa.
Wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaarahana waxaan leeyahay, kolley waa shaqaynaysaan oo dadaal ma dhammaado, oo koobkii berigii dhaweydba waa qabateen oo si fiican ba u qabateen, laakiin dhalinyartu koobab intan ka badan ayay idinka fadhidaa, mudane agaasime.
Jaaniskaad hesheen ama caawaad joogtaan waa jaanis qiimo badan. Halkaad u socotaan way ka fiican tahay halkan. Qodobka loo socda ee kubadda ka gaadha Somaliland marka la eegana, Cabdikariim baa ka dhawaajiy, waa isdhexgalka dhalinyarada. Inanka dee 100 jiro jooga ama Jigjiga-yar jooga waa inuu magaalada afarta koonaadba kaga ciyaari karaa, lixda degme magaalo koobanta ku ciyaari karaa. Hadduu keligii tagana waa inuu asxaab ku yeelan karaa.
Inaad hadafkiina ciyaareed iyo iskuduubnida dhallinyaradiina halkaa ka sii wadaan, idinkoo ka madax bannaan kana madhan siyaasadda. Dabcan Nagaad magaceeda iyo naadiga magaciisa looguma ciyaaro arrimo siyaasadeed, cid looguma ololeeyo. Waxaa loogu ololeeyaa inay dhallinyarada reer Somaliland idinku daydaan, tusaalena aada u noqotaan.
Aad baan idiin salaamayaa, hadalka badin maayo. Waxaan aad u hambalyeynayaa kooxdan 10 sano guuradoodii aynu caawa u fadhino. Waxaan anigu moodayay inaad 10 sano dee haddaan cibrigiina 10 u geeyo, waxaabay la noqonayaa malaa 20 iyo wax ka sarreeye. Waxaan islaa intaa waa ka yaryaryihiin, laakiin caawa dee xoogaa ma kala weynin, malaa kooxdiinaaban ahaa.
Maalinta da'daadu gaadho 25 jir, waxay noqonaysaa in mustaqbalkii dhammaa ee noloshaada ee intaa lagu soo korinayay inuu kusoo eegi doono. Markaad waxaad falowgeeda gashaan intaad kubadda ciyaaraysaan inaad cibaadada Ilaahay iyo waxbarashada iyo kubadda iswaafajisaan.
Anigu waan idin bogaadinayaa. Kubadda cagtu waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan inay ciyaaraha naga daawan jireen. Magac ahaan iyo muuq ahaanna waanu kala weynahay, magacaygaa naga yara weyn. Waxaa laga yaabaa kooxda waan la kaftamayaa. Horta difaaciina halkaa kama arko. Iminka tartankan horyaalkii la qabanayo waxaa ku jira horyaalkii eeda, kii bida, kii sida. Markaa tartan waxaa ku dhex jira FA Cup. Dee dowladda hoose iyo Nagaad way wada ciyaarayaan, ku bishaaraysta oo in badan baa dee la doonaya inay kooxuhu isdhex galaan.
In badan ayaan sportska ku soo dhex jiray. Waxaan mara ka ahay inay ka soo baxayaan Cabdikariin Guji yar iyo Koofindho yar iyo sidoo kale asxaabta kale ee la midkii inay ka soo baxayaan baan ogahay oo ay ku jiraan. Waxaa kaloon ogahay inay ku jiraan difaacyahano aan runtii ku dhaadan karno oo guud ahaanba anfici doona Jumhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Ma jecli inaan hadal badan sii idhaahdo, laakiin inta badan waxaa wax loo mahad celiyaa Ilaahay subxaana wa tacaala.
Idinkana waxaan idinku dardaaranaa uun dee tartankaa soo socda. Waa markii ugu horreysay kooxna daadegaysa, kooxna dalacaso.
Inaad cagtiina maashaan, inaad ku tartantaan de xagga u sarreysa oo dhexda dhiisha iskaga xidhaan. Kubaddana waxaa laga faa'iidaa manfac maaha, waxa weeye magac. Waxbarashadiina iyo cibaadadiina inaad ku dadaashaan, midowdaan ood isku tiirsanaataan. De wasaaradda, maamulka kooxda, guddoomiyaha iyo macalinka si fiican baan u wada shaqaynaa, howlahana meel fiican bay u marayaan oo intaa iyaguna weydii dadaalayaan. Idinkuna inaad ogsaanaataan baa laydinka doonayaa. Kooxaha kale waxa xaq u yeesheenna waad helaysaane daydii bannaan. Maantana kubadda cagtu meelay ka fiicantahay ma jirto. Tviyadii oo aad arkayso, True, Sky, Malcab, intaasiba bilaash bay ku duubayaan. Awalna dee lama heli jirin basawir. Marka waa faa'iido bidaayo meelaynu gaadhnay. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa.
Runtii idinku waxaad noqonaysaan kooxaha heerka saddexaad horyaalkii koowaad ee Somaliland laga qabto kooxihii ka qayb galay. Taariikhdu idin qori doontaa, nasiibkaas ayaad leedihiin oo arrin aada u weyna. Waxaa kaloo aad access u helaysaan in magaca hay-ad dowladeed aad ku ciyaartaan, inaad sanadkan haddii aydan helin sanadka labaad ama ka saddexaad aad kuna qaadataan. Arrimahaas oo dhan waa fursad nasiibku idinka idin siiyey.
Markii ay soo dhammaatay hadal jeedintu ayaa waxaa halkaasi lagu bixiyey shahaado sharafyo ay kooxda Nagaad maamuus ahaan ay u bixisay. Axmed Tayo Qaran, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.